Ka saaraan bay ahayd. Hadalka ay soo guuriyeen iyagoo ikhtisaar ku sameeyey meelihiisa qaarkood ama talkhiis ku sameeyey, haddana waxaa ka muuqda jamaacadu inay qabaan acmaasha jawaarixda ka dhacda dhammaanteed haddii laga tago ama ay zuusho inaysan gaalnimo ahayn. Waxay yidhaahdeen haddii ruuxa muslimka ah ee iimaanku goormuu zuulahaya, illa waxaan isku ogaa aliimaanu waa qowlun wa camal wa ictiqaad. Ayib, camalkii waxaa loo qaybiyaa camalu lqalb oo min almaxabati waltawakuli waltacdiimi waltawqiir iyo wixii la halmaalay iyo khuduucdii iyo khushuucdii wey. Qowlulqalbiguna hadda waa tasdiiq iyo wixii la halmaaleed garanaysaa. Qowlka lisaankuna waa annutqu bishahadatayni ilaa dee wixii kale adkaar ahayd markaad la imayda way soo gelaysaa, iimaankay ka mid tahay iyo axkaamtii qowliga ahayd oo dhanba. Amaa afcaasha jawaarixduna iyaduna hadda waa taqaanaa. Jamaacadu marka waxay yidhahdeen hadalkii Xaafid Alxakami iihaamka ku jira inay baraarujiyaan ama ay ka leexdaan oy masaadir kaloo ka waadixsan ama sheekhu hadallo kaloo waadixa uu leeyay meelo kale ku leeyahy sidii kitaabkiisa Macaarijka iyo meelo badane ay tilmaamaan bay ahayd, laakiin sidii bay ku qaateen. Haddii camalulqalb iyo qowlulqalb iyo qowlulisaan iyo camaluljawaarix saddexdaas ay wada zuulaan, afartaas ay zuulaan, ruuxu waa gaaloobayaa bayna zaala aliimaanu bilkuliya. Idaa zaalat hadihi alarbac, afartaan, camaluljawaarix, qowl lisaan, camalulqalbi, qowl qalbi, afarta hadday israacaan camalkii waa zuulahayaa, iimaankii waa zuulaya, ruuxaasna muslim ma gaal weeye, war cad weeye. Intaa hadday ku gaabsan lahaayeen waa anfici lahayd wadaaduhu, wayna quruxsanaan lahayd. Laakiin tafsiilka dambe ee Xaafid Alxakim ay ka soo qaadeen ay ka aamuseen baa dhoobeeye xaajadana kharibay. Haddii ruuxii uu shahaatooyinka ku hadli waayo, ku dhawaaqi waayo, isagoo awoodi kara oo laga waayo, waxaa weye waxay dhahiin iimaankiisa waa ka kac, waxa qalbigiisa ku jira waxba anfici maayo. Camal qalbigii baatini haddii la waayo inta kale waxba tari mayso. Qowl qalbiga haddii la waayo inta kale waxba anfici mayso. Saddexdaasay ku gaabsadeen. Idaa zaala camalu lqalb aw qowl lqalb aw qowl lisaan, ruux iimaankiisa waa baabay waana zuulay. Halkaa waxaa ka soo baxday idaa zaalat acmaalu ljawaarix kulliha, ruuxii matalan duhur buu islaamay, nataqa bishahaadatayn, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu yidhi. Qadarba hadday suuragal noqoto weeye, waa iska tafriid ah in qalbigiisu iimaan ka buuxo, Ilaahay jecel yaho, rasuulka jecel yahay. Ayib, in tasdiiq iyo yaqiin iyo ictiqaad fiicanna ku jiro oo camal qalbi iyo qowl qalbiba la helo. Ayib, nudqi shahaataynna waa la helay, wax waajibaan lama imanin iyo acmaalu jawaarix oo dhan bataatan waxaan ka ahayn annutqu bishahaatayn kumuusan darin, wuuna dhintay muxuu ahay bacda muddatin, bacda siniin, acwaam, shuhuur, asagoo tamakunahayay u suuragelaysa inuu la yimaado arkaantii iyo faraa'idii. Ahlu Sunna waljamaca waa maxay? Zaala aliimaan, batala camaluh, ninkaa waa kaafir. Taariku afcaal jawaarix ama acmaalu jawaarix kulliha ninkii ka taga maca atamakuni biha cinda ahli sunnati waljamaca waa khaarijun can ilmillati, kaafir weeye. Ayib, khata'a waa galeen wadaaduhu, hadday inta hore ku gaabsan lahaayeen waa u asturaan lahayd, laakiin tafsiilkan dambe ee qowlulqalbi iyo qowl lisaan iyo muxuu ahaayey iyo camalulqalbi bis ay ku gaabsadeenoo intaa hadday zuulaan iimaankii baa zuulahaya, waxaa ku cad meesha ayada ah bannaanka taalla idaa zaalat acmaalu jawaarixi kulliha hee ruuxu inuusan gaaloobaynin, waana khata. Hawshaas khata weeye, inay baraarujiyeen bay ahayd, dibna u fiiriyeen. Waxaadna marka moodaa inay halkaasi ay ku ta'aureen madaahibtii qolyaha murji'at alcasr ka Sheekh Rabiic iyo Xalabi iyo Cambari iyo ragga la halmaala iyo culimo waaweyn oo ayagu ahlu khayr ah oo ku ta'auray madhabkaas sida ka Sheekh Alalbani. Madhabka noocaasay acmaalu jawaarix ka saarahaya asluliimaan, oo hadduu acmaalu jawaarix zuushana iimaanku zuuli mahayo odhanayahay, madhab almurji'a weeye. Alimaam Xarb ibnu Ismaaciil Kirmani, tilmiidu Axmeda wa Isxaaq bnu Rahuya, yaa wuxuu leeyahay: samictu Isxaaq bnu Rahuya yaquul: awalu man takalama bilirjaa'i zacamuu anahu lxasan ibnu Muxamed ibn Xanafiya, uma galat ilmurji'atu xataa saara min qowlihim ana qowma yaquuluun Man taraka almaktuubaati wa sawma ramadaan wazakata walxaja wacaamata alfaraa'id min gayri juxuudin biha anana la nukafiruhu yurja amruhu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bacd id huwa muqirun, fahaa'ulaa'i almurji'atu aladiina laa shaka fiihim huma hum asnaaf. Warkaa waa garateen bay la tahay. Irjaaga waxaa bilaabay ninkaa loo yaqaana Xasan ibnu Muxamed. Irjaagiisuna ma ahayn mid iimaan khuseeye. Cuthmaan, Mucaawiye iyo Cali arrintooda iyo wuxuu ihi: laa atawallaa Caliyan walaa atawallaa Mucaawiya, arrinkooda Allan u dayn buuri. Laba saxaabi oo dagaalamay oo isku khaldamay bay ahaayeen. Awowgeyna dhihi mahayo asagaa saxnaa, Mucaawiyana odhan mahayo asagaa saxnaa. Arrinkooda Allaan u dayn, Rabbi bay iskula tegahayaan, asagaa kala xukumi doona. Asaga aabbihii Maxamed ibnu Xanafiya wiilka Xasana waa canaantay oo waa gooyey, weliba u gacan qaaday arrinkaas asaga ah. Taasi irjaa wuxuu ahaa ku saabsan arrintaa iyada ah mukhtalifiinta. Irjaaga iimaanka khuseeya wuxuu culimmadu ay yidhaahdeen waxaa ka mid a qolyo qaba ruuxu marba hadduu shahaataynka ku dhawaaqo, qalbigana uu ka aamino wuxuu ku dhawaaqay, oo salaadaha waajibkao dhan uu ka tago, shanta arkaan midna uusan la imanin, afarta arkaanayba hadhay, salaadii, soomkii, xajkii, sakadii wa caamat alfaraa'id iyo wixii waajib oo dhanba uu ka tago asagoon diidaynoo inkirsanayn, ninkaasi takfiirin maynay dheheen. Waa madhabkii Sheekh Albaani, soo ma aragtay, iyo raggii la halmaalay. Isxaaq wuxuu uhi: fa haaulaai almurji'a aladiina laa shaka fiihim, kuwaasaaba murji oon shaki lahayn buuri, inta kalaaba shaki ku jira. Ha loogu laabto masaa'ilu Ismaaciil bni Xarb Alkirmani liaxmeda wa Isxaaq, safxada 377. Waan iska kasoo gaabsanaynaa. Alimaam Ibnu Rajab noocyaha ay murji'adu leeyihiin, Fatxulbaariga mujalladka koobaad 113 wuxuu ku yidhaahdaa: waqad kaana taa'ifatu min almurji'a yaquuluuna aliimaanu qowlu wa camalu muwaafaqatan liahli alxadiid, huma yufasiruuna alcamala bilqowl wayaquuluuna huwa camalu lisaan. Murji'adu waa noocyo badan yihiin. Niman baa daahiran kugu waafaqi, waxay leeyahay aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad. Markaad hoos ugu dhabagasho dee waxay ku dhahayaan camalka aan sheegayneen leenahay asluliimaan buu ka tirsan yahay waa camalu lisaan, oo ah annutqu bishahaatayn. Waa talbiis. Annutqu bishahaatayn gooni wey, camaluljawaarix madax bannaanna gooni wey, ictiqaadka qalbigana waa gooni. Taasna waxaa keenaysa oo in badan in labsigaa la sameeyo dad badan oo ahlu xadiidka jecel ama salafka jecel, xaggana moodaya inay caqiidatu Ahlusunna difaacahayaan, baa waxaa ku jira nawc irjaa'a ama tajahuma, oo markaa ma kala farqin karaan bayna madaahib asalaf wa madaahib ahli lbidac. Ibnu Taymiya waa tilmaamay arrinkaas, wuxuu uhi: wakathiiru min almuta'akhiriin laa yumayizuuna bayna madaahib asalafi wa aqwaali almurji'ati waljahmiya liikhtilaati hada bihada fi kalaami kathiirin minhum miman huwa fi baطinihi yara ra'ya aljahmiyati walmurji'a fi aliiman, wa huwa mucadimu lilsalaf wa ahli alxadiid, fayadunu anahu yajmacu baynahuma aw yajmacu bayna kalaami amhaalihi wa kalaami asalaf. Soo ma jeedid? In badan waxaa dhacda buu uhi muta'akhiriintu khaasatan inaysan kala sooci karin madhabkii salafka fi liimaan iyo madaahib almurji'ati waljahmiya. Ummadda muslimiinta ah ahlulbidaca ku yimid een la takfiirinin sida murji'ada iyo khawaarijta, koodee dhib badan waa masale laga niqaasho wey. Salafku waxay u badan yihiin almurji'atu sharun min alkhawaarij. Murji'ada ayaa ka daran oogana shar badan muslimiinta khawaarijta, leannu ruuxu markuu murji noqdo xumaanta u sahlanaan, ummadda dacfi buu ku beeri, fulaynimo, wax kastaba muxuu ahaaye la maxaarimtii iyo muxaramaadka iyo fawaaxishtii in la sahlado oon dhibba loo arag ayuu markaasi ummadda ku beerhaya ee dacfi. Waana madhabdii xilli hazima ah bilowdo, sidaasuu ahaa, sidaasuu ku bilowday. Marka in la kala soco madaahib salaf wa madhab almurji'a muhiim jiddan weeye. Maxaana keenay inay isku khaldamaan? Ragga culummada ah qaybo ka mida oo ku ta'ahuray ra'yiga jahmiyada ama murji'ada ayaa kitaab qorahaya, masalatu liimaan iyo ictiqaadu salaf bay ka hadlaayaan. Waxay ku dhex darahayaan rawaasib iyo khalfiyaad hore oo ku dambeeyey iyo muxuu aha ruujimo ka soo jeeday jahmiyi irjaa bay meeshii gelinhayaan ayagoon la dareemaynin, ayagoo salafka jecel ama ahluxadiidka weynaynhaya. Maxaa yeelay markaasuu iskaga isku dayaya inuu isku daro, sida Xaafid Ibn Xajar wuxuu damcay inuu u kala garsooro, bimacnaa muxuu ah khawaarij Iyo salafka uu kala qaado. Markaasuu yidhi aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad weeye cinda ahli sunnati waljamaaca, isagoo khawaariji muctasila radinhayo gelahaya. Markaasuu yidhi camalku cinda ahli sunnati waa shardu kamaal, wa hadihi bidcatun irjaa'iya. Acmaalu jawaarix waa shardu kamaal. Xaafidkaa taqriiriye, rag badan baa ku khaldamay, oo Xalabi iyo raggii la halmaalay iyo xataa sheekha oo ku taasur Sheekh Albani, rag badan baa ku khaldamay hawsha iyada ah.